Tan iyo markii la aasaasay xeryaha qaxootiga ee Dadaab sanadkii 1991-kii, dadka qaxootiga ah waxa ay la tacaalayeen duruufo nololeed oo aad u adag. Inkastoo sanad walba xaaladda ay wax iska beddelayeen, haddana sanadkan aan ku jirno ee 2025-ta ayaa noqday mid si gaar ah uga duwan sanadadii hore. Sanadkan ayaa ah mid aad u adag tan iyo markii ay dadka qaxootiga ahi soo galeen xeryaha qaxootiga ee Dadaab. Gargaarkii ay heli jireen dadka qaxootiga ah oo isugu jiray raashin, saliid, guno lacageed oo lagu magacaabo Bamba Chakula ayaa sanadkan si weyn hoos ugu dhacay. Qaar ka mid ah gargaarkaasi oo ay ka mid tahay Bamba Chakulana la jaray, halka qaar kalena si weyn loo dhimay. Sababta ugu weyn ee arrintan keentay, sida ay sheegeen hay'adaha WFP iyo UNHCR, ayaa ah dhaqaale xumo baahsan oo soo wajahday barnaamijyada samafalka. Bishan aynu ku jirno, qaxootiga ku nool xeryaha Dadaab ayaa wajahaya xaalado nololeed oo aad u cakiran. Waxaa sare u kacay walbahaarka iyo cabashada dadka, iyagoona si gaar ah u muujiyey caro ku aadan kala saaridda lagu hayo dadka qaxootiga ah ee u dhexaysa kuwa u qalma gargaar iyo kuwa aan u qalmin. Qaar ka mid ah dadka ku nool xerada qaxootiga ee Ifo ayaa cod dheer ku muujiyey dareenkooda, iyagoona sheegay in hoos u dhaca gargaarka si toos ah u saameeyey noloshooda, isla markaana ay aad uga soo horjeedaan habka cusub ee kala saaridda lagu saleeyey dadkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cali Isaaq Kero oo ku nool xerada Ifo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadla maanta caqabadda ka jirta qaxootiga. Waxaa ka mid ah number one, waxaa la yidhahda DA ayaa la keenay, differentiation ama kala qaadka waxa la yidhahdo af Soomaaliya waxa lagu yidhahdo. Dadkii waa la kala qaaday. Niyow haddee kowdii horeba annaga raashin horta ma qaadan jirin, wax nagu filan kama qaadan jirin. Maxaa yeelay waxaan annaga cunno iyo waxaan laga soo qaadanay dameerka xataa ma cuno. Aniga hadda kula hadlaayo waxaan meeshan imaaday 1996-dii. Tan iyo maalintaas ayaa meesha jooga. Ani meeshan kumaan dhalin, laakiin waxaan meeshan anoo waxaa lii keenay my childhood, anoo caruur aa lii keenay, waana liigu soo baarbaaray. Kabtan ayaan dugsi ku galay, yuubkayga xataa intaa lagu jaray. Ani kula arrintii way ka soo dartay, meel xun bay gaadhay. Budgetkii heedaha waa laga jartay oo ay ku shaqayn jireen. Hadda cunto la'aan baa jirtaa layidhi. Differentiationka la sheegay ama categorygan afar qaybood loo kala bixiyey, annaga waan ka xunnahay. Maxaa la dhahay, markaan nahay dadka bulshada Ifo degan, markaan nahay aad baan uga xunnahay. Marka number one, haddii aad wax siiso, ani hadda deriskayga haddii wax la siiyo, anigana wax la ii diido, aniga waan xumaani. Ama haddii aniga wax la i siiyo oo la siin waayo ninka deriskayga ah, aniga waan dhimani, qasab way. Maxaa yeelay sidee ninkan wax lagu siiyaa la dhihi.
UNHCR, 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 annaga wayna aqratay, wayna aqratay UNHCR, wayna aqraysay. Haddii la guusha maleeyay UNHCR dhibaato weyn bay noo geysatay. Markii hore waxay leedahay aniga DRA iyo muxuu ahaa WFP wey. Hadda waxay noo soo fadhiisatay xafiiskii. Xafiiskii bay noo soo fadhiisatay. Waxay leeyihiin qaabkii bay ku fiirinayaan. Adiga ilmuhu ku jiro, ilmuhu ma shaqeeya, muxuu qabani? Ilmuhu muxuu qabani? Ilmuhu wuxuu qabta male. Haddii la kuu sameeyo wuxuu kuu qabanaya male, uu ku fadhiya. Bariiska keer buu kula cunhaye. Hadduu bariiska keer kula cunhaye oo lagu yidhi muxuu ahaa waxba gurigoona ku jiro, shukula ma lihin, waxba ma lihin la yidhi, waa dhibaato aad u weyn. Muxuu samaynay wiilkii 20 jirka ahaa maanta waxba lama hayo? Weliba wixii dadka raashin soo qaata ku qaadanaya. Ma istaagay qofka. Waxaan rabnaa UNHCR haddayna waxba noo haynin hana rarto. Meesha Soomaaliya hanagu celiso. Annaga waxaan nahay dad aan gacmana lahayn, gacmana lahayn, indhana lahayn. Dhibaatadii naga soo rartay Soomaaliyana way taallaa. Waxaan nagu celin hayana waxa weeyaan dhibaatada hadda ku hayso. Maadaama oon muxuu ahaa waddan shishe joogno, maadaama oon rafaadsan nahay, waxaan rabnaa UNHCR wayna hagratay, Qaramada Midoobay wayna hagradeen, inay muxuu ahaa waddanka iyagu ku celiyaan.
URC, meeshaan joogno waa Kenya. Waa noogu imaatay wax Soomaali ka imaaday oo naf la soo cararay, qaxooti ka soo cararay, xabad iyo wax sii jooga halkoo mid e waaye. Ma rabna inaad isku kaandhiibto ula iyo qori. Maxaan codsanaynaa haddii aan Soomaali nahay, nin Soomaali ka imaaday ku Kenya ka dhashayba halkoo uu yahay, hortoo uu yahay. Maxaan rabnaa URC inay naga baxdo, waddanka nooga baxdo.
Waxaa idin leeyahay horta qaxootigan waa hilaabay. Qaxootigan meel la aaday Ilaahay abuurina ma jiro. Raashinkii wuxuu nagidibo nambar 3, nambar 4 lehii ma haysaa.
War nambar 3, nambar 4 maxaa la lahaa? Un UNHCR kaar baa na siisay, kaarkii UNHCR na siisay aaway? War xaggee ka baxay? War maskiin baa nahay. Hadda aan ku leeyahay meeshan taagan yahay sagaal aruuraa qaba, sagaal aruur habartoodana waa iga dhimatay, sagaal aruur habartooda waa iga dhimatay. Anigana fuundi waay, wax la dhisaayo, wax baxay, wax kala socda ma jiro. Anigana hadda meeshan dhul baa ku ifatuwa u guuri, ifatuwa tagin waa lii soo eeriyey makasin. Marka walaalayaalow, raashinkan waxaa rabnaa ina dadweynaha kulli same laga dhigo, same ina laga dhigo. Haddii same laga dhigi karin, ninkii soo qaato amba qoor baa go'aysa, amba lug baa go'aysa, amba gacan baa go'aysa, amba indha boga, labada maad wax ku sokeey male. Qaxooti isdil baa taagan, isdil yaa maqsuulku yahay? UNHCR waa baadi leer Kenya. Haddii maqsuudka qaari karto aqaato maay. Dadweynaha kulli waa la baahan yahay, nin dhergeg male, nin dhergeg male, nin dhergeg male, nin kasta waa baahan yahay. UNHCR degdeg anagu soo gaarto, UNHCR degdeg anagu soo gaarto.
Si kastaba ha ahaatee, arrinta kala saaridda dadka qaxootiga ah ee lagu saleynayo cidda u qalanta gargaar iyo cidda aan u qalmin ayaa dhalisay carro xooggan iyo dhaliilo baahsan oo ka dhex qarxay bulshada qaxootiga ah. Dad badan ayaa arrintan si cad uga dhiidhiyey, iyagoo ku tilmaamay mid aan cadaalad ahayn. Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP oo qayb ka ah hirgelinta nidaamka kala saaridda dadka qaxootiga ah ayaa go'aankan ku sheegtay mid muhiim ah. Dhinaca kale, shirar isdaba joog ah oo maalmahan ka socday magaalada Dhadhaab, kuwaasoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socday hay'adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo hoggaanka qaxootiga, ayaa looga hadlay sidii xal waara loogu heli lahaa cabashooyinka ka dhashay kala saaridda dadka qaxootiga ah. Nasiib darro, shirarkaasi ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin arrintaasi. Xasan Hilowle Xasan Mucalimow.